Subxaan Allah, ninkii xaaskiisa gubay oo caawa laga soo warinayo inuu haleelay cudur halis ah oo uu ku qaaday gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xog dhif iyo naadir ah oo laga helay xukunsanaha dhowaan la filayo in la geeyo tiirka. Maxaad kala socotaan dardaarankii ugu dambeeyey ee laga soo wariyey caawa afurkii ninkan oo horay nafta u dhaafiyey xaaskiisa oo ahayd gabar aad looga dhex jeclaa goobta shaqada, asxaab, ehel iyo qaraabo, oo ahayd Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Qaybta hoose ee commentiga aynu ugu duuceyno in Ilaahay naxariistii janno uu siiyo Luul Jasiira. Muuqaalkan sidoo kale share gareeya, like-na saara si loogu adeego cadaaladda, islamarkaana ninkan loo marsiiyo ciqaabtii uu mutaystay oo ahayd qisaasta Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Hadda xukunsanahan waxa uu ku jiraa gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, waxaana laga soo warinayaa xaalad argagax leh oo asiibtay. Soona dhowaada saaxiibayaal, halkani waa Calan Media. Hagaag, aynu ku bilownay. Ninkii xaaskiisa gubay ayaa xog aan la filaynin caawa laga soo warinayaa gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa mid argagax leh. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa macluumaad dhif iyo naadir ah oo laga soo warinayo qolkii uu ku xirnaa oo ku yaala gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu asiibay xanuun aan la garanayn, qandho heerkeedu aad u sarreeyo, isagoo sidoo kalena aad u qaylinayo. Waxaana la warinayaa in ilaalada xabsiga dhexe iyo sidoo kale dadkii ka agdhowaa qolkiisa ay ku jahwareereen waxaa haya ninkan. Dad badan oo ku xiran gudaha xabsiga dhexe oo macluumaadyo qaar soo dusiyey ayaa sheegaya in ninkan uu aad u walaacsan yahay, islamarkaana uu xilli kaste aad u qarwayo, taas oo dadka qaar ay ku sifeeyeen inay aad uga soo baxday dhibtii iyo cadaawaddii uu u dilay xaaskiisii Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in qolkii uu ku xirnaa aynu cidi u dhowaan karin, xitaa xilliyada qaar ee cunnada loo geyn lahaa, taasoo muujinaysa waxa asiibay ninkan oo ahaa Siid Cali Macalin Daa'uud oo dhowaan ka soo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo maxkamadda gobolka Banaadirna ay ku xukuntay xukun ah dil toogasho. Hadda waa sugaha qisaasta in laga oofiyo xadkii iyo dembigii uu ka galay xaaskiisii oo la daalaadhacaysay nolosha lix carruur ah oo ay korinaysay. Muuqaalada qaar ee la sheegayo waxa ay tibaaxayaan in ninkan aan la eegi karin ama aan baraha bulshada lala wadaagi karin haatan. Waxaana ehelkiisa iyo dad badan oo xabsiga booqday ay sheegeen in xaalkiisa uu hadda yahay mid aad u culus. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ninkan ku xukuntay xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta xaaskiisii oo horey uu dab u qabadsiiyey, taasi oo ku geeriyootay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Racfaan ay qaateen ayaa la sheegay in bisha Rabadaan uu ku dhammaysanayo gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, inkastoo badi dadka qaar ay sheegayaan in aanu sinaba uga badbaadeen dhibka iyo tiirkaba.